Maxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha golaha wakiilada.
Ninkaan halkaa muuqaalkiisa idiin soo dhigay waa ninka la leeyahy waa basaas Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya oo Berbere la keenay. Bal waxaan doonayaa inaan idiin sheego inuu basaas yahay iyo in kale, halkuu dowladda ka soo galay Somaliland iyo sidoo kale waxa ay ku haystaan. Arrinka labaadaan ka hadlaya waa ninkaan idiin soo dhigay, waa waxau ahaa nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo magaalada Laascaanood lagu dilay iyo qaabkii loogu dilay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarto. Ninka badha saabka looga dhigay gobolka Saaxil ayaa waxa ka soo horjeestay bulsho fara badan, bulshadaasoo qaybna tahay qayb la kicinayo, qaybna ay tahay qayb dan leh. Haddaba waa ayo ninkan laga kacayo ee laysku kaashanaya? Waa nin magaciisa la idhaah Cabdiqani Caateeye. Cabdiqani Caateeye waa nin qabiil ahaan Ciise ah. Waxa uu siyaasadda Somaliland ka soo galay Kulmiye, isagoo marna wasiir ahaa, marna ahaa laba jeerba wasiir ahaa, marna gaashaandhig ahaa, marna cadaaladda ahaa. Halkaa waxaa idiin soo dhigaya isagoo shirar waaweyn ka qayb galay. Halkaa waxaa idiin soo dhigaya isagoo shir nabadeed oo Somaliland iyo Etoobiya ay geeska kaga arrinsanayeen ka qayb galay, isagoo Jabuuti dabcan Somaliland u dirtay, isaga oo si dheel isaga oo dabcan baarlamaanka Somaliland u jawaabaya, gaar ahaan nin Gurjo la idhaahdo oo weliba aada ugu jeesjeesaya, isagoo awooddii Kulmiye isticmaalaya. Bal ila daawada waxaasoo dhan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Somaliland iyo saraakiil ciidan ayaa lagu soo waramayaa inay u ambabaxeen gudaha dalka Jabuuti.
Allahu calayhi wasalam. Shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha golaha wakiilada.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee ku kala jira xeryooyin kala duwan ee tababarka ee ciidamada qaranka. Waxaan ugu hambalyeynayaa tababarka qiimaha badan ee
Inaanu imano maalintaasina dee idinkaan weydiiyey reer Somaliland, ma maalin caam oo dalku fasaxyo jimcaayo amba fasaxo mawlita nebigiiya ayaa golihii uu shaqeynaya oon tegi lahayn? Anagu dal ahaan oo dhan waa la fasax baa lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa laablakacun, hebel u yeedh iyo hebel iska celi uman anugu halkaa u aragnaa. Maalin saddexaadiina warqad kalu soo qoray oo sumadeedu ahayd bishii
In aad daawateen baan rajaynayaa. Ninka waktigii Kulmiye qaabkaa awoodda u lahaa ee hadallada aad arkaysaan adeegsan jiray, ninka noocaa ahaa ee aad arkaysaan awoodda uu lahaa ayaa la leeyahy maanta waa basaas, markii uu Cabdiraxmaan Ciro shaqo uu idmaday, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Saaxil. Haddaba ninkaa waxaa lagu haystaa, markii aan baaritaan ku sameeyey, in uu iska casilay Muuse Biixi Cabdi markii uu madaxweyne ahaa, gaar ahaan markii heshiiskii la wada galay Etoobiya iyo dabcan Somaliland ay wada galeen, ama Muuse Biixiyo Abiy Axmed, iyaga oo dabcan u arka in uu Muuse Biixi iska casilay oo ay aaminsan inuu Muuse Biixi wax yeelay, ayay waxay kusoo gabanayaan, ay kusoo dhuumanayaan xilka gobolka Saaxil, iyaga oo markaa ugu soo gabanaya Saaxilna inay aaminsan yihiin deegaanka Muuse Biixi, ama haddaan afka ku ballaariyo Habar Awal inay degan tahay oo qabiilada ugu badan ee gobolka Saaxil degan ay tahay, Muuse Biixina uu yahay nin Habar Awal ah, inaanu gobolka Saaxil aanu barasaab ka noqon nin Muuse Biixi waktigiisii iska casilay. Horta waxa ay ku haystaan waa sidaa. Weliba cidda haysataa Habar Awal ma aha oo Habar Awashii caadiga ahayd maaha ee waa qolo kale. Ninkani ma aha basaas u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle, mana aha cadow kale, balse waa nin Kulmiye iska casilay, qaabkaana ay ku haystaan Heego oo ay doonayaan inay dabcan been ka samaystaan oo ay yidhaahdaan waa basaas. Haddii loo igman lahaa gobolka Togdheer kamaysan hadleen, haddii gobolka Maroodijeex loo igman lahaa kamaysan hadleen, haddii Awda loo diri lahaa kamaysan hadleen.
Balse Berbera oo ay aaminsan yihiin in dabcan ay ku badan yihiin dabcan deegaanka Muuse Bixi ayay u qaylinayaan. Xataa qaar baaba ereyo kale isticmaalayoo leh waxbaanu ku samaynaynaa, balse waxay lowsan yihiin inuu ninkani Ciise yahay oo reer Sheekh Isxaaq Jabuuti ka buuxo oo aan meelna lagu kala nabadgelaynin haddaad deegaankaaga dadka ku nabadgelin weydo. Taas ayay ilowsan yihiin, waana reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Gobolka Saaxil marka la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro cid uga lexe jeclo badan ma jirto, sababtoo ah waa reerka labaad ee gobolka Saaxil ugu badan, waana Habar Yoonis Muuse Cabdalle marka isir ahaan la sheegayo, waana nin kule 7 xildhibaan gobolka Saaxil. Hal reer baa tiro yar ka badan, waana Ciise Muuse oo Habar Awal ka mid ah. Marka waxa weeye wax meesha loo qaylqayliyaa ma jiro, maadaama nin Muuse Cabdalli Somaliland madaxweyne ka yahay oo gobolka Saaxil mooye aan meel kaleba lahaynba. Reerka Ciise Muuse la idhaha ma dego Tog Dheer, ma dego Marood Jeex, mana dego Awdal, mana dego Sanaag, mana dego Sool, balse wuxuu degaa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil hadday Sheekh noqo, hadday Sheekh tahay iyo hadday magaalada Berbere tahay oo ay reerka labaad ugu badan yihiin, iyo hadday Go'a iyo Mandheero tahay iyo gobolka Saaxil inta kaleba. Markaa gobolka Saaxil ah cid ka jecel Cabdiraxmaan Ciro ma jirto. Waxaad halkaa yaro moodaa in la doonayo Ciise in Somaliland laga eriyo oo qof Ciisaana in la magacaabo aan la doonaynin, oo halkaana baashu yaro dhex qaadsan tahay. Adduunyadu waxaad ogaataan siyaasaddu dan joogtaa mala, saaxiib joogtaa ma laha ee dan joogtaa bay leedahay. Ninkani shalay Kulmiyuu ahaa, maantana Cabdiraxmaan Ciro la shaqaynaya. Marka ninkani waa nin dalkaynala leh, aroortana hadduu doono kahabuu la shaqaynayaa, Kulmiyuu la shaqaynayaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, dad kale waa basaas, waa beenaalayaal, waana dad dan gaara leh. Gobolka Saaxilla Cabdiraxmaan Ciro cid ka xigta iyo cid uga lexa jeclo badan iyo cid kaga deegaan badan Berbera ma jirto. Arrinkaa intaasaan ka odhanaya. Waxaa jirta nin lagu dilay magaalada Laascaanood. Ninkaasi waxa uu ahaa nin qabiil ahaan Dhulbahantaa, waxa uu ahaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwii ay uwantu duufsatay. Sawiradiisu waa kaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Ciise Qaadiro. Markii uu dhintay ee la dilay, xataa waxa loo quuri waayey, Ilaahay ha u naxariisto. Firdhiyaan u quudhin, garaadadii baan u quudhin, cid kalaan u quudhin. Qof kastoo ku tusaale qaado dilka ninkaa xidigaha lahaa ee Laascaanood lagu dhex dilay ee xataa tacsida loo quuri waayey. Laascaanoodna arrin adag baa ka taagan oo arrinkaa waa laysku haystaa, oo ninka qabiilkiisii iyo qabiiladii kale Dhulbahante way isku haystaan. Waxa weeye arrinkaa, waxa weeye muuqaalkaygaa kooban intaasaan kusoo qaadanayaa. Waxaan soo gelinayaa YouTube-ka. Waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso, insha Allah aad subscribe-tana saarato.